Go-aankii ee dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland waxaad moodaa inuu sameeyey backfire, maxaa yeelay waxyaabo aanan dhici lahayn amase siyaasado gudaha oo dalka Soomaaliya oo iska cakirnaa ayuu soo dadejiyey. Maxaa ka mid ah hadda regionalska amase dhinacyada qeybo? Hadda midda ugu dambeysay waa Laascaanood oo madaxweynaha ka degay oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Dabcan arrintaas waxaa soo dadejiyey Somaliland in ay aqoonsi ka raadisay Israa'iil. Waxyaabaha qaarkood oo isleedahay, waxaan arkaya nin oo la yidhahda Jamaal oo soo qoray "Ma waxbadsi mase waxbeel?" Aniga saa u arka kolley tabo in laga raadiyo Israa'iil aqoonsi waxay ahayd very big strategic mistake amase strategic amase go-aan lagu qaldamay. Maxaa yeelay hadda isla qadiyadii ee Somaliland aaminsaneed oo ahayd annaga inaan annaga isxukunaan rabnaa, inaan ka madax banaanaanaan rabnaa Soomaaliya inteeda kale, isla qadiyadii mid la nooce ayay isticmaalayaan Laascaanood, reer Laascaanood. Xaqayna u leeyihiin haddii la dhaho ayagaba waxay kasoo jeedaan meeshii British Somaliland loo yaqaana. Marka hadda waxa laga hadlaya ma aha koonfurta, ma aha dhinkii, ma aha, waa isla British Somalilandtii oo is haysato ayada. Marka weliba qeyb kamid ahna ay leeyihiin annaga waxaan kamid noqonaynaa amase kusii jiraynaa dowladda amase federaalka Soomaaliya. Hadda marka waxaa waxay dhahaan Pandora box. Maxaa soo xigi doona? Ma Awdal ayaa ku xigi doonta? Dadka badanaa saasay leeyihiin. Haddii taas dhacda marka waxay noqonaysaa Somaliland inay isolation isgeliso weliba.
War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowana ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye ee meeshiisiiba tiis wax u tari waaye.
Waxyaabaha yaabka leh, Faysal Cali Waraabe oo markuu hadlaayo aad u malaysid dadkii Soomaaliya oo ka digaya kala go'itaanka. Micnaha wuxuu kasoo horjeedaa go'itaanka Laascaanood. Marka wuxuu leeyahay walaalaheenaa tihiin, waa isdhalnay, waa isla dhalanay, meelo kale dadka yimaada iisan maxay ahayd ku duufsanin. Isla hadalkaas haddii repackage lagu soo biyo, Israa'iila looga hadli karaa. Maxaa yeelay Soomaalida waa dad walaale ah, waa dad isku region ah, waa dad isdhalay. Say kusoo dhex galeen Israa'iil? Marka hadday Israa'iil soo dhexgali karto, dabcan Xamarna way soo dhexgali kartaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Hawiye weligood waxba ma maamulin oo ku leeyahay.
War Hawiyo, war Hawiyo, war Soomaali ka daaya dhibaatada, war caqliga kaalaya. Weligiin ma idin talina. Maanta haddaa caasimadii aawada ku taliseen, war caqliga kaalaya.
Hawiye weligood waxba ma maamulin oo ku leeyahay. Siyaasad Soomaaliya xitaa taariikhda xitaa mamar qaar waa laga been sheegaa. Ma aha aniga inaan Hawiyenimo ay qaadayso, dabcan nin Hawiye ah, laakiinse aniga hadda xitaa Xasan Sheekh siyaasadaan isku haynaa. Dabcan aniga waxaan aaminsanahay Hiiraan State. Xasan Sheekh oo reer Hiiraan weliba oo ku dhashay ma aaminsano. Wuxuu micnaha cagtow saaray tii Hiiraan, wuxuu ka hordhigay tan oo maxay ahayd Laascaanood. Waana garan karaa sabab siyaasadeed uga hordhigay, waana ku aqbalsanahay. Maxaa yeelay inaan isku wada garab orodna ma aha. Walaalaheen reer Laascaanood xaq waxay u leeyihiin inay aayahooda ka tashtaan. Haddii berita reer Gada ay ka tashanayaan aayahooda ee ayagana maxay kasoo go-ayaan Jubbaland, ana waa aaminsanahay freedom. Laakiinse maanta in uu Faysal Cali Waraabe dhaho Hawiye weligood ma talinin, annagoo og Aadan Cabdulle Cusmaan inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo wadanka marka Soomaaliya xorriyadda qaatay, waxyaabahaas oo kalena waxay kumid tahay dadka wax sii kala fogeynayo, amase sidoo kale waxa keenayo inay dadka isku caloolfiyoobaan waynaan. Dadka Soomaalida waa walaalo, waxay ahaadaan wax gobol kastay kasoo jeedaan. Marka taasna waxay kutusaysaa siyaasaddii lasoo riixayo dhowr iyo 30-ka sano oo ictiraaf raadiska ahayd, ictiraafkii laga doonay Israa'iil, in ay backfire samaysay. Marka ma aha inaan reer Somaliland inaan kasoo horjeedo ma aha, laakiin qaab wax loo raadsado ayaa jiro adoonan dadka aflagaadeynin. Xasan Sheekh wuxuu helay chance, chancekiina wuu ka faa'iidaystay. Hadda wax kale iska dhaaf, Puntland ah waxay sameeyaan, gaar ahaan ninka la yihahdo Dani, waxa adduunyada ku calowsan because hoostiisa wax laga qaatay. Marka siyaasadda waa waxaas, waa marji marba dhinac u jiidmato.
Berritana meel kale nala gali kartaa, laakiin se yaan cuqdad laysgelinin. Maanta haddii siyaasad lagaaga badiyo aa la iska dhahaa, berrito waa laga yaabaa inuu jaanis kusoo maro. Peace.
Xaqiiqda dhabta ee jirta waxay tahay Somaliland inay aqoonsi ka raadiyaan Israel waxay ahayd yacni the biggest strategic and politic mistake ay sameeyeen. Horta ahaa waa qaladkii ugu weynaa ee haddii la fiiriyo dhanka siyaasadda ee gobol raadinayo, maamul goboleed raadinayo dowladnimo iyo weliba sidoo kale madax banaani, waa qaladkii ugu weynaa ay galaan mid ka mid ah wey horta, weliba midka ugu weynaa. Weliba Somaliland haddeertaan markii waxaa weye loo fiiriyo ictiraafkii ay raadinayeen iyo maanta meeshay joogaan, shalay meeshay joogeen ayaa u wacneed. Maanta waxaa la saaray cunaqabatayntii ugu weyneyd ee weliba ay saareen muxuu ahaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shalay waxay joogeen, waxay ka helayeen canshuur oo weliba xitaa waxaa weeye madax bannaan ayay waxay ka helayaan gobolka Banaadir. Waxay helayeen in ay helaan, yani waxaa weeye markii la yidhahdo saama qaybsiga dhanka siyaasadda, markii la yidhahdo inta ugu badan ayagaa helayeen. Laakiin maanta waxay noqotay in ayagii loo aqoonsado argagixiso ummadda ku dhex jirta inay ahaayeen, yani cudur ummadda Somalia lagu dhex talaal inay ahaayeen. Mideeda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horto Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaan arkayay muuqaal, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre laga hagaajiyey oo weliba isagoo waxaa weye tala siinayo. Kolley ilmahaas dhalinyarada hagaajiyeen muuqaalkaas waxaan leeyahay aad bay u wanaagsan yihiin, waa dhalinyaro, yani waxaa weye Ilaahay subxana wa tacala xirfadooda ha u siyaadiye. Yani talooyinka qaar ee loo baahnaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada loo mariyo ayay waxay ugu mariyeen qaab waxaa weeye in Allah u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre uu taladaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeedinayo kale ka dhigayeen. Haddaba talada maxay ahayd? Marka talada waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxaa weeye madaxtinimadiisa iyo madaxweynenimadiisa inay sii jirto oo weliba taariikhda lagu xuso uu doonayo, laba meel islama galaan, labo meel islama galaan. Kow, xukun jeclaysi oo xukun jacayl wax loo yaqaano, iyo sidoo kale muxuu ahaaye maal jacayl, oo waxaa weeye in sideedaba aad tiraahdo tacabna waan samaysanayaa oo waxbaan tabcanayaa oo waxaa weeye bangi akoon baa intaan furtaan waxaan doonayaa dowladnimada inaan waxaa weye aan wax ka samaystaa, dhaqaale aan ka samaystaa, iyo sidoo kale inaan xukun waxaa weye aan kusii raagaan doonayaa oo dadkan aan madax usii noqdaa. Taa meel islama gelayso. Madaxweynaha waxaa weye horta waa nin joker ah. Ummaddii oo dhan hadda shalay markii waxa weye Laascaanood uu ka degay, ummaddii oo dhan way yaabanaayeen, waxay islahaayeen war Xasan Sheekh waa nin joker. Mideeda kale, Xasan Sheekh wuxuu kaga fiicay madaxweyneyaasha kale oo weliba ay ku jeclaadeen xitaa kuwa mucaaradkiisa waxay tahay, oo aniga aan ka mid ahay, wax kale ma ahe, geesinimo wax la yidhahdo. Xasan Sheekh geesinimo wuxuu ka keenay 100%. Waa nin waxaa weeye markaa fiiriso go'aan adeegiisa aad yani waxaa weye dhehayso, salaan aad u saarayso, aad dhehayso war ninkan go'aankiisa 100% waa ku saxan yahay inuu tallaabadan u qaadaa. Xasan Sheekh tallaabooyinka qaar uu qaadayo, Xasan Sheekh maanta inuu Khaatumo aqoonsadaa ma faa'iida ugu jirtaa? Bal dib u tixraa, maxaa asaga faa'iida ugu jirtaa? Waxba uguma jirto. Laakiin isagoo waxaa weeye yani waxaa weeye dhan siyaasad ka duulayo ayuu haddana wuxuu adeegsanayaa inuu ka tanaasulaa isaga iyo waxaa weeye muxuu ahaaye loolanka ay ku jiraan maamul goboleedyada Hawiye iyo kuwa Daarood ayuu wuxuu ka tanaasulay loolankaas. Dhanka wuxuu raacay waddadii siyaasadda uu yani waxaa weeye uu buugga taariikhda uu ku geli lahaa mise CV-ga lagu qori lahaa in badan taariikhda la dhihi lahaa Madaxweynaha Xasan Sheekh muxuu qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqoonsaday waxa weeye maamul aan la islahayn waa la aqoonsan doonaa ayuu wuxuu u sheegay in la aqoonsan karo. Taasi waxay ahayd marka taariikhda in loo sheegaa oo la yidhahda dadka waxgaradka aanan ahayn, in la yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin joker ah, wax fahan ah. Reer Somalilandna waxaan leeyahay inay ka soo laabtaan meelihii ay tageen way ku wanaagsan tahay oo way ka leedahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.